Intaanan u gudbin wararka la xiriira weerarka Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Qatar iyo weliba macluumaadka soo baxaya xagga Gaza, aynu ka horumarno halkaasi oo Israa'iil weli dagaalka ay kasii wado. Waxaana lagu soo warramayaa in maanta dagaalka uu galay maalintii 705aad. Xeryaha qaxootiga ee Al-Bureij ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa Israa'iil inay ka geysatay weeraro kala duwan. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Waxaan ku horumaraynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar oo xalay shir jiraa'id qabtay, islamarkaasna ka hadlay sida wax u dhaceen iyo weerarkan uu ku sifeeyey fal argagixiso oo geed aan lagu soo gaban. Haddaba Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa sheegay in weerarka Israa'iil uu ahaa khiyaano caad, waxaanu ku tilmaamay fal argagixiso oo dowlad ay fulisay, isagoo ku adkaystay in Qatar ay si adag uga jawaabi doonto xadgudub kasta oo amni. Wuxuu sheegay in Qatar ay u leedahay xaq inay kaga jawaabto weerarkaasi si cad, iyadoo hay'adaha amniga durbaba ay bilaabeen baaritaanka dhacdada. Waxa uu ku tilmaamay weerarka mid jabinaya qawaaniinta caalamiga ah iyo qiyamka anshaxa, islamarkaasina ujeedkiisa uu ahaa in lagu wiiqo amniga gobolka. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in koox sharci ah loo dhisay si ay u qaadaan tillaabooyinka laga maarmaanka, isagoo Netanyahu ku eedeeyey inuu gobolka ku hogaaminayo burbur aan dib loo hagaajin karin. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in wadahadallada socda ee ku aadan arrimahani ay ahaayeen codsi ka yimid dhanka Maraykanka, laakiin Israa'iil ay si ula kac ah u fashilisay dadaaladaasi. Waxaa intaasi uu ku daray in amiirka Qatar uu telefoon ka helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu cambaareeyey weerarka, waxaana uu sheegay in Trump uu u ballan qaaday Qatar in weerar caynkaasi ah mar dambe uusan dhici doonin, wuxuuna sheegay Maraykanku inaysan ku lug lahayn arrintaasi. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maajid Al Ansaari ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Qatar ay heshay digniin weerarka ka hor, waxaana uu xaqiijiyey in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay disho wafdigii wadaxaajoodka ee Xamaas ee magaalada Dooxa ku sugnaa, laakiin wuxuu qiray in lix qof ay ku dhinteen weerarkaasi, uuna ka mid yahay wiil uu dhalay hogaamiyaha ururka Xamaas ee Gaza Khaliil Al-Xayya iyo xubno kale oo ka mid ah ilaaladiisa iyo xubin ka tirsan ciidamada amniga ee dalka Qatar. Waanu imaan doonaa weerarka sida u dhacay iyo fashilka dhacay, laakiin markaan balan eegno Donald Trump oo iska fogeynaya wixii dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Qatar uu ahaa go'aan uu gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse arrintan aysan mar kale ku dhici doonin dalka Qatar. Trump ayaa barta uu ku leeyay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay amiirka Qatar Sheekh Maxamed bin Xamid Athani iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed bin Cabdiraxmaan, isagoo xaqiijiyey in weerar sidan oo kala aanu ahayn mid dan ugu jirto Israa'iil ama Maraykanka. Waxaan intaasi uu ku daray inuu ka xun yahay go'aanka uu qaatay Netanyahu. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku amray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio inuu dhammaystiro heshiiska iskaashiga difaaca ee Maraykanka iyo Qatar, isagoo xusay in Qatar si geesinimo leh uga shaqayso dhexdhexaadinta nabadda. Trump wuxuu qirtay in digniin loo diray Qatar, taasi oo loo mariyey ergigiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff, laakiin wuxuu sheegay inay ahayd goor dambe, taasi oo la jaan qaadaysa hadalkii uu jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maajid Al Ansaari oo beeniyey in Qatar lagu soo wargeliyey weerarka ka hor weerarka inta uusan dhicin. Trump ayaa sidoo kale ku baaqay in la sii daayo maxaabiista Gaza iyo in dagaalka halkaa lagu joojiyo. Waan imaan doonaa warka ku saabsan fashilka, laakiin balan eegno markan arrimaha diblomaasiyadda anoo ku soconna. Algeria oo taageero ka helaysa Bakistan iyo Soomaaliya oo golaha ammaanka ay ku wada jiraan ayaa waxay dalbatay kulan deg deg ah inuu iskugu yimaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba dowladda waddanka Algeria ayaa lagu soo warramayaa in ay dalbatay kulankan, waxaana lagu soo warramayaa kulanka inuu dhici doono saacaddu marka ay tahay 10-ka fiidnimo wakhtiga Maka, iyadoo warkun intaasi ku darayo in kulankan la filayo in ay dhammaanba waddamada ee ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag uga hadlaan arrintan. Waxaa kaloo taageeray kulankan in deg dega lagu qabto Britain iyo Faransiiska. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay in Talaabiib aysan had iyo jeer wax u samayn si waafaqsan danaha Maraykanka, isagoo raaciyey mararka qaarkood Washington horey ayaan ugu sheegnaa Mararka qaarkoodna marka aan fulino weerarka ama mararka qaarkood marka aynu tilaabo qaadano waan ku wargelinaa. Laakiin wuxuu yidhi weerarkan mas-uuliyaddiisa innaga ayaa qaadanaynaa. Waxaa kaloo isna goor dhawata hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay si cad u beegsan doonto hogaamiyaasha Xamaas, isagoo yidhi meel walbo ay joogaan waan ku beegsan doonaa, waana burburin doonaa Xamaas iyo Khazaba haddii aysan aqbalin shuruudaha aynu wadano. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa lagu soo warramaya, sida ay qorayso jariiradda iyo Yedioth Ahronoth, in xaaladdu ay tahay mid adag, isla markaasna xalay oo dhan hurdo aan la ledin, sababtuna ay tahay is-eedaynta iyo ishiifka ku aadan fashilkii ku dhacay weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Arrintaasi oo si sawirkan kaga muuqata Netanyahu uu toos ula socday. Halkan waa xarunta laanta sirdoonka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu ay toos ula socdeen weerarka siduu u dhacayay, diyaaraduhu meeshay marayeen, gantaalada xilliga la ridayey, dhammaan macluumaadkaasi oo idin. Laakiin meesha wax ka dhacay fashil. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Gurigan halkan idinkaga muuqda waa mid ka mid a afarta guri oo la weeraray. Gurigan hogaamiyaasha Xamaas ee la rabay in la beegsado ayaa ku sugnaa. Horta warka ku saabsan waa loo digay Qatar oo Maraykanka ayaa u digay, warkaas markii hore waxaa sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo shir jaraa'id qabatay. Laakiin isla markii ay dhammaysay shirka jaraa'id, Maajid Al Ansaari baa hadlay oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Arrintii wuu beeniyey. Trump baa kadibna hadlay, laakiin Trump wuxuu leeyahay weerarka oo socda oo gantaalkii u dhacay baan Qatar la hadalnay. Maxaa laga qaban karaa warkaas? Marka Qatar waxay leedahay, weliba ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu yidhi 10 daqiiqa kadib markii weerarka u dhacay ayaa Maraykanka waxay yidhahdeen weerar baa idinku soo fool leh. Markaasaan u sheegnay buu yidhi in weerarka u dhacay. Wuxuu kaloo qiray hubka Israa'iil ay isticmaashay xalay inuu ahaa aysan arkin dhammaan raadaarada Qatar. Wuxuu yidhi hub aan la qaban karin ba isticmaashay buu yidhi Israa'iil. Marka horta meesha waxaa ka cad Maraykanka inuusan u digin Qatar. Dad baa waxay lahaayeen iyo lafugurayaal, arrintanna waa arrin loogu talagalay Netanyahu in lagu geliyo dhiiqo, laakiin waxaas waxa kama jiraan. Sheekadan Maraykanka ama ha ogaado ama uusan ogaanin, laakiin Qatar umuusan digin ka hor weerarka. Maxaa kaloo soo baxay marka? Waxaa kaloo soo baxay war sheegaya sirdoonka Turkigu inay u digeen Qatar. Warbaahinta Turkiga iyo saxafiyiinta Turkiga qaarkood, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn, ayaa xalay oo dhan waxay faafinayeen war ku saabsan in laanta sirdoonka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIT ay Qatar u digtay kadib markii ay ka war heshay diyaaradaha F-35 oo soo galay hawada waddanka Qatar. Waanu imaan doonaa meesha ay suurtagal ka tahay diyaaradahaas inay soo mareen, laakiin aan ku soconno warkan. Horta gurigan waa guriga la weeraray. Arrinta cajiibka waxay tahay nimankan waxay ku badbaadeen Ilaahay xaggiis. Qatar maysan badbaadin, Maraykan muusan badbaadin, Turki muusan badbaadin. Gurigan waa guri weyn, waa guriga uu degan yahay Khaliil Alxaya. Dhammaan mas-uuliyiinta Xamaas oo uu ka mid yahay Khaliil Alxaya, oo uu ka mid yahay Khaalid Mishcal iyo Maxamed Darwiish, dhammaantoodba goobta way joogeen. Arrinta cajiibka waxay tahay weerarka markuu dhacay 4 saac kadib Netanyahu wuxuu ku adkaysanayay in la dilay dhammaan hogaamiyaasha Xamaas. Run bay ahayd, way ku sugnaayeen goobta. Israa'iil macluumaadka ay haysay macluumaad sax ayuu ahaa oo nimanka inay guriga ku sugnaayeen. Laakiin arrin layaab lah dhacday. Gurigan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta la duqeeyo hadda aad u jeedaan waa meeshii la rabay inay ku shiraan nimankan. Qaar ka mid ah oo Khaalid Mishcal uu ka mid yahay Turkiga ka yimaadeen. Weli waxaa la xaqiijiyey Israa'iil weerarka inay diyaarisay maalmo ka hor, waxayna ogeyd inay imaanayaan Qatar. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hindisahan la soo gudbiyey ee la xiriira in Xamaas ay sii daysay maxaabiista iyo wadahadalka oo dhanba arrin waxay ahayd lagu talagalay si hadalka loo dhigay. HBN ma caddayn karto, laakiin sidaas ayaa la leeyahay. Nimanka marka waa la sugayey halkaas. Marka waxaa ka caddaatay Israa'iil in gudaha Turkiga aysan waxba ka samayn karin. Nimanka marka markay isku yimaadeen, ilaa waxaa laga hadlaya arrin adag. Trump loo far buu u taagay Xamaas, wuxuu ku yidhi maxaabiista soo dhiiba, haddii kale Wax aan la arag oo la maqal baa dhici doona. Weliba raggan dibadda jooga waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi maxaabiista Israa'iil ee lagu haysta Marinka Gaza haddii aad wax yeeshaan adinkaa mas-uulka ah. Israa'iil way laynaysaa baa lagu yidhi. Waxaa inay socdaan baa la moodaa. Maxaa dhacay marka? Nimankan marka gurigan qaybta la duqeeyey ayay ku sugnaayeen. Guriga inta kaloo fiyuuda waxba maysa gaarin. Daqiiqada ka hor weerarka intuusan dhicin ayaa Ilaahay amarkiis waxay yidhahdeen qaybta kale aan ku shirno. Waa isla guriga dhexdiisii, waa soo lugeeyeen, qaybta kale ay fadhiisteen. Raggan dhintay oo uu ka mid yahay wiilka Khaliil Alxaya waxay ku sugnaayeen qaybtan. Waxaa kaloo ku sugnaa oo isla dhintay ninka u qaabilsan dhanka maamulka, xafiiska maamulka, hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alxaya. Marka halkaas waxaa ka caddaatay in nimanka horta aan loo digin, Qadarna aan loo digin, Qadarna ay ku jahwareersan tahaba Israa'iil hubka isticmaashay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin diyaarado F-35 weerarkan fuliyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maya, diyaarad daroonay ahayd. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waaba gantaal gudaha meesha laga riday. Waa lagu jahwareersan yahay ilaa iyo hadda. Laakiin waxa la hubaa waxay tahay oo Israa'iilna ay ka shalaynaysaa oo Netanyahuna uu ogaa hogaamiyaasha Xamaas meesha inay ku sugnaayeen. Ereygu isticmaalay wuxuu ahaa dhammaan hogaamiyaashii Xamaas ee A list. A list waxa weeyaan dadka ugu sarreeya, yacni liiska koowaad ayaa meesha lagu beegsaday. Laakiin dee Ilaah dil ayaa dhinta. Nimankaan marka goobtaas ay ku sugnaayeen, waxaa kaloo la aaminsan yahay oo wararka qaarkood sheegayaan, dhanka macluumaadka sirdoonka iyo dadka arrimaha diblomaasiyadda ka hadlaba intuba sheegayaan, wiilka Khaliil Alxaya inuu gacanta ku hayay teleefonka aabihiis oo teleefonkaas lagu raad joogay. Teleefonkana marka hadduu aabihiis gacanta ku hayay, bacdamaha guriga uu joogo meeshaas inuu fadhiyey. Laakiin Israa'iil ay qiyaasaysay inay isla joogaan raggan oo dhan, oo markaasna ay tahay suurtagal in meesha lagu beegsado dhammaantood. Halkaas marka maxaa ka caddaatay? In dhammaan aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in raggan la beegsaday. Yaa ka mid a marka raggan? Waxaa ka mid ah Khaliil Alxaya, Zaahir Jabariin waa madaxa Xamaas ee Daanta Galbeed. Waxaa kaloo ka mid ah Khaalid Mishcal. Waxaa kaloo ka mid ah Naazir Cawdala oo weliba Gaza ku dhaawacmay 2023-dii. Maxamuud Darwiish baa kaloo ku jiray. Yani dadka go'aanka iskale ee Xamaas ayaa meeshan ku jiray dhammaantoodba. Arrinta marka waxay noqotay arrin fashila. Israa'iil farta dhexda ka qaniinaysaa. Netanyahu ceeb buu dhex fadhiya. Waxaa leeyahay wuu qamaaray, qamaarkiina waa la gadoomay. Muxuu ku qamaaray? Qatar inuu weeraray. Waxyaalaha hadda la isku haysta waxay tahay qaanuunka wuxuu leeyahay aniga waxaan weeraray Xamaas. Hadda Xamaas kumaadan weerarin, Gaza kumaadan weerarin, waddanka Qatar ayaa ku weerarta.